Qaybgalaya barnaamijka tartanka lamaanaha ugu shidan, ugu qurxoon, ugu labiska fiican, isku qalma ee 2024-ka waddanka Maleeshiya, khaasatan Soomaalida. Soo dhawaada. Talow yay noqon doonaan kuwa guusha qaada? Oh my God. Wow. Wow. Soo dhawaada, magacyadiina?
Waa dhownahay, magacayga waa Ceyda.
Magacayga waa Amiira.
Channelka caawa uma socdo inuu leeyahay ninka la yidhahdo King Ceyda. Channelka waxaa iskale aniga iyo saddexdan judge ama saddexdan guddi halkan fadhiga. Annaga ayaana ka talinayno haddii uu ay u qalmaan iyo haddii ay u qalminna. Saddexda guddi ayaa sheegi doono oo bixin doona natiijada. Lagama fiirin doono in channelkan uu yahay channelka Ceyda. Taasi kuma bixin doono natiijo ama kuma dhiibi doono marks. What I'm telling to them is this is the guy or the owner of this channel. Since he's the owner, we are not appreciating him that he is the owner. We give him the best couple. Just we are honest, we are integrity. We look who deserves.
Actually, I first time I see this guy, so I don't know.
You don't know him?
I don't know.
Okay, you don't know him. Yeah.
Definitely, we are strict with the rating. So we will not offend. So no.
Okay. Thank you. Waayahay, kalsooni intee le'eg isku qabtaan caawa tartankan aad ka qayb galaysaan?
Kalsooni heer ilaa iyo waan ognahay inaan badineen.
Waa ogtiin inaad badinaysaan?
Yeah.
Waayahay, what about you, adiguna?
Wixii ii soo baxa ku qanacsannahay.
Okay. She says, "I'm content what the judge give me." Okay, waayahay. Marka waxaa gudbaya guddiga bundooyinka iyo su'aalaha iyo waxa un ay weydiinayaan.
What's your name, first of all?
Magacaygu waa Ceyda.
My name is Aida.
You, that girl? Sorry.
Amiira.
Amira.
Oh, nice.
Aida, Amira.
So, guys, you are so cool.
Aida, Amira.
You are so amazing. Actually, wallah, I swear. There's no mistake. Your clothes, hair clothes, is 100%. I like all thing. I don't want to say anything.
Thank you. Amaan ayuu idin kala dul dhacay. Haye. Yes, what about you?
Okay, well, same goes to him. I really like the confidence, how you guys walk with a smile. And you guys, I love the colors. It's not basic. But I need to ask some questions though. I really love the outfit. Can you give us the details for both of the outfit, like your accessories? Tell us more about it. Why you choose this outfit?
Wax nooga sheega dharka iyo outfitka iyo accessorieska, saacadaha, suunka, waxyaaba wadatiin. Wax uun nooga sheega ilaa see ku darateen, maxaa ku xulateen?
Okay, and like styleka dhammaan waa qof ayada ka dambeyso. Amiira ka dambeyso.
Styleka dhan iyadaa ka dambeysa.
Ah.
Haye, kow.
Saacadii hadday noqotana iyadaa soo gatay.
Iyadaa soo gatay. Labo.
Yeah.
He's saying all of this style outfit is from my princess Amira.
Wow.
Also, she bought for me this watch. How much is this watch?
Wow.
Ah, meeqa soo bixi saacadda?
Sheeg.
Raqiis qaali.
Private.
Yeah?
Private waay.
Private me? Yeah, I don't want to tell how much I bought.
It's private.
That is private, she's saying. Okay. Hi. So what else? Okay, go ahead.
You still have question?
Well, I don't have questions. I just have compliments. Just look at them, the way they talk with each other. How long have you guys been knowing each other?
Muddo intee laga istaqaanin labadiina?
Okay. 2 sano.
2 years.
2 years?
Yeah.
And you guys still look like you guys are in love? Oh my God. Tell me the secret.
Yeah.
There's nothing. They're excellent. I love it.
Okay,
Thank you.
Okay. Amazing.
Thank you.
Actually, you surprised us. So you said that you are the one who buy the clothes for him, right?
Yeah.
Yeah. Adiga maahana qofka lacag dharkii wax dhan soo gaday.
Yeah.
Ha.
And how about you? Are
You give her the microphone, not you. Okay.
Okay.
So now, how about you? You are the one. Are you the one who buy the clothes for her, or?
You asking the boy now?
Yeah, nah.
Okay, dharka iyada kuu soo gaday, adigu ma adaa u gaday dharka iyadana?
Of course.
No, of course.
Yeah.
Yeah. So you wanna tell her the secret or?
It's secret.
Okay.
Leave him alone, bro.
It's okay, I want to ask her. Yeah.
Okay.
She asked you, how did you know each other?
No.
Are you the one? Are you the one you crush in her in the beginning, or you are the one?
Yeah.
You know, it's okay. You are the winner. You crush in her. So you are lucky. You were lucky.
Thank you so much.
Yeah.
Ah, he's lucky? Why?
Of course, he is lucky.
Why?
To crush in her. Because she deserves her crush, of course.
Okay.
Oh
Oh my
His crush.
my God, thank you so
Nasiib aa leedaha lagu dhahay inay gabadhan ku jeclaato. Yeah.
Yeah.
Maasha Allah.
So, all the best for you. So, and good luck.
Thank you so much.
Want to ask him?
Nasiib wacan.
Thank you so much, guys.
Waa mahadsantihiin. Thank you. Amazing. Yeah. Thank you.
I like this couple.
Waayahay, bannaanka ayaaba sacab ka dhacaya, ma ogi sababta loo sacbinayo, laakiin guddiga iyo jawaabaha ay bixiyaan ayaan ogaanaya. Waxaan siinayaa inta aanan u yeerin labada dhinac daqiiqado guddiga si ay xulashadoodii u sameeyaan, kadibna waxaan samayn doonaa qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka. I'm now going to give you 1 minute to make negotiation, to look everyone for the letter, what he has noted. I'm now going to bring all of them here. So the last is up to you. Waxaan hal daqiiq siinayaa guddiga inay ka tashtaan mustaqbalka cidda noqon doono guulaystaha. Waayahay.